Imisaa daayartii la diloo la daayacay? Imisaa daayartii dugsi iyo Qur'aan iyo wax ka dhiiba waayeen, daroogiyo xashiishiyo derbiyadu la jiifaan? Dunidaana joognaa way daaro weyntee, dalalka adduunyada dayac way u diideen, daayartii daneeyaan. Waa su'aal daaweyne, kuweenna maxaa dayac baday? Daayin waa Ilaahay, uma waayin awoode, darajo uu ku siiye, bal aduu ku eegi inaad u diirnaxayso. Dadkayga Soomaaliyeed, damiirkii yaa la degay? Miyaan diirnaxa lahayn? Hadduu daayin uu ku siiyey, haddii daayin uu ku siiyey dollar iyo diinaar badan, dabkaagana lagu shidaayo, kuwaa jira aan awoodin, dabkana aan loo shidaynin, hooyada daalan ee rafaasan, waayeelka darxumada u jiifa, maskiinka daladhacaya, dalkoodii madax bannaana hortayaa duuga dumiyey. Miyay dadka Soomaaliyeed marnaba isku diirnahayn? Daayarteen intii la qaado badweyn lagu daadinaayo, inbaa dalalkaa shisheeye ka iibsanay oo ku daajiri, inbaa dalalkaa shisheeye ka iibsanay oo ku daajiri. Soomaalay, waa iga dardaaran. Diinteenni wacan siday diinteenni tiri, hubaal ma ku wada dayanaa? Soomaalay, Soma, Soma, Soomaalay, Soomaalay, kaca oo gacmaha isqabsada, dhibtana iska dhowra, oo dhulkeeniba barwaaqo dhaxtalla, dhirtee wada caraftaye. Soomaaliya, Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo dowladda Kenya oo maaragtay in badan oo badan oo badan dadaal ku bixisay si aan halkan nabadgelyo aan ugu noolaano. Kenya kadeed Rabbi kaa dhowr, oo koob kasta aad joogtaba guul wada dhaxla. Dhammaan marti sharaftana waxaan leeyahay kasoo qaybgalayaasha. Waxaan rabaa halkan si qeyran aan ugu mahad celiyo ururka dhalinyarada madaxdooda, Master Abshir Qorane, oo xilli kastaba ku dhiiran sida maaragtay dhalinyarada iskugu dabaridi lahaa. Waxaan leenahay guulayso. Dhadhaa maxaa dhahdeen? Dhadhaa maxaa dhahdeen? Madaxdeedana